Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: dowladda Itoobiya ayaa ugu baaqday shacabka Itoobiya guud ahaanba inay cambaareeyaan weerarada xooggan iyo duulaanka dagaal ay diyaarinayaan xoogaga Tigrayga. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Dina Mufti, ayaa sheegay inay xoogaga Tigraygu dagaal aad u ballaran ay diyaarinayaan, rabaana inay ku soo qaadaan dalweynaha Itoobiya intiisa kale, sida dagaalkii ka dhacay gobolka Axmaarada ee dhowaan dowladda federaalka iyo xoogaga Tigraygu uu dagaalka khadhaadhku dhexmaray. Diini Mufti ayaa ugu baaqay shacabka Itoobiya inay mar kale isu diyaariyaan guud ahaanba dagaal lala galayo xoogaga Tigrayga, isagoo sheegay Tigraygu inay abaabulkii ugu dambeeyey ay wadaan ee dagaale ka dhanaha dowladda Itoobiya. Sidoo kale weli dagaalo qadhaadh ayaa ka soconaya gobolka Oromiya, iyadoo deegaanka Oromiya ay jamhadda Oola la sheegay inay fadhiisimo waaweyn milatariga dalka Itoobiya kala wareegtay, dagaalkuna uu aada u qadhaadh yahay. Shacabka Oromadan ay dagaal wadajir ah la galeen baa layidhi milatariga dalka Itoobiya, guushuna ay keentay wadajirka shacabka Oromada ee dagaalka qadhaadh kula jira milatariga kasoo duulay baa la dhanka iyo Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa martiqaad aada u weyn ka helay dalka Maraykanka, iyadoo la filayo usbuucyada soo socda inuu safar u aada dalka Maraykanka, uuna noqonaya markii ugu horreysay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne loo doortay ee hadda uu mar kale dib u aadaya dalka Maraykanka. Hase yeeshee dalka Turkiga ayaa joojiyay baa layidhi duulimaadyadii aadi jiray dalka Soomaaliya, iyadoo arrintaasi loo sababay shidaalaan. Sidoo kale hoosta waxaa laga xariiqay dalka Turkiga, Shiinaha, Itoobiya, Eritrea waxay ka walaacsan yihiin xidhiirka Soomaaliya Maraykanka mar kale dhex mari doona, ayadoo isku fiicnayn Maraykanka iyo dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Turkiga. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha shanaad 2022. Haddaynu u gudagalno wararkeenii oo faah-faahsan, dowladda Itoobiya ayaa aada uga walaacsan baa la yidhi diyaargarowga xoogaga Tigraygu ay mar kale u saxaabatubayaan dagaal khadhaar oo dhex mara dowladda federaalka iyo xoogaga TPLF. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Diini Mufti, ayaa mar warbaahinta la hadlayay maanta waxa uu sheegay inay xoogaga Tigraygu ay diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jiraan, ayna rabaan weerar aada u ballaaran inay kusoo qaadaan dalweynaha Itoobiya intiisa kale, ayna Tigrayga ka go-an tahay inay dagaalkaasi qaadaan. Diini Mufti ayaa ugu baaqay dhalinyarada dalka Itoobiya ama guud ahaanba shacabka Itoobiya inay arrinta Tigrayga cambaareeyaan, iyadoo dalweynaha Itoobiya gaaja iyo macluul ba'an ay ka jirto, dalkuna uu khatar qarka u saaran yahay, hubkiina gacanta ka baxay, sidii dalka loo dejin lahaana looga shaqaynay, dalweynaha Itoobiya dhanka midnimada iyo nabadda loogu horqaadi lahaa. Hase yeeshee wuxuu sheegay xoogaga Tigraygu inay mar kale abaabulayaan dagaal aada u xooganna. Sidoo kale Diini Mufti wuxuu ugu baaqay shacabka guud ahaanba inay arrintaasi cambaareeyaan, wakhtigan inaan loo baahnayn dagaal kulul oo dhex mara dowladda federaalka iyo xoogaga Tigrayga. Hase yeeshee qowmiyadda Axmaarada ayaa wacad ku martay baa layidhi xoogaga Tigraygu inayna marnana gudaha usoo galaynin gobolka Axmaarada, ta ka dhacdana la yaabi doono. Axmaarada ayaa maalmihii ugu dambeysay abaabul aad u ballaaran waday, ayagoo soo saaray habeennimadii xalay inay weerar xooggan ku qaadayaan xoogaga Tigrayga, kunana dagaalami doonaan jiidaha hore ee gobolka Tigrayga, marnana dagaalku una usoo gudbaynin gobolka Axmaarada. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa kasii daraysa marba marka ka dambaysa, ayaday colaadu cirkaas kusii shareerayso. Ilaa wakhtigii la weeraray xoogaga Tigrayga oy kasoo wareegtay baa layidhi 562 maalmood oo wakhtigii internetka laga jaro gobolka Tigrayga, howlgalka military laga fuliyey, ayay Tigraygu hadda mar kale u xubsiibteen baa layidhi inay weerar aada u ballaaran soo qaadaan, dagaalkii hore ka culusna ay rabaan mar kale inay galaan.
Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo qadhadh oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Oola. Jamhadda Oola ayaa kor usii qaaday baa layidhi weeraradeedii xoogganaa ee ka dhan ahaa milatariga dalka Itoobiya ee dhowaan laga howlgeliyey gobolka Oromiya, ayadoo xaaladdu aada u adag tahay. Internetka gobolka ayaa intiisa badan maqan, howlgalka milatari waa socdaa, hase yeeshee jamhadda Oola ayaa guulo waaweyn gaadha baa layidhi dagaaladaasi. Jamhadda ayaa la seeyay fadhiisimo waaweyn uu leeyahay milatariga dalka Itoobiya inay gebi ahaanba gacanta ku dhigtay, wixii saad milatari yaalayna ay cagta marsa, burbur aada u weynna ay gaadhsiiyey milatariga. Qoomiyadda Oromada ayaa abaabulkii u dambeeyey wadda ay iskaga xoreynayaan baa layidhi dowladda Itoobiya, si ay Oromadu ay u noqoto dalweyne ka madax bannaan dalweynaha Itoobiya intiisa kale. Jamhadda Xoreynta Shacabka Oromiya ayaa dhalinyarada gebi ahaanba u baaqday inay iska soo diiwaangeliyaan xeryaha jamhadda si ay ula dagaalamaan cadowga ku dhiiran inuu xasuuqa baaliyo shacabka Oromiya, markastana uu sii ragaadiyo horumarka dadka Oromada. Sidoo kale gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, Canfarta ayaa la sheegaya inay weeraro ku hayso, ayadoo halkaasi la sheegay inay dad badan ku laysay, sidoo kale xoolo badan oo Soomaaliyeedna ay halkaasi ku qaaday. Canfarta iyo Soomaalida ayaa maalmihii ugu dambeysay la magacaabay guddi loo sheegay xalinta deegaanada laysku haysta ama xuduudda galbeedka gobolka City. Hase yeeshee Canfartu weli weeraradii ay wadaa, weeraro qaawan ayay ku haysaa, dad badan bayna barakicinaysaa, xaaladana lama saadaalin karo. Qodobreedkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageero aada u ballaaran ka helay baa layidhi dalweynaha Maraykanka, isagoo casuumaad ka helay madaxweynaha dalka Maraykanka, lana filayo maalmaha soo socda inuu safar dibadda oo dalka Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakhtigii la doortay dalka Maraykanka ama madaxweynaha Maraykanka mar kale qalinka waxa uu ku duuday ugu yaraan 500 oo askar oo ciidamada tababarayaasha ama la dirirka argagixisada u tababaran inuu Soomaaliya ugu deeqo si ay howlgalladoodii military ay uga fuliyaan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale dalka Turkiga ayaa la sheegay inuu joojiyey duulimaadkii dalka Soomaaliya soo aadi jiray ee diyaaradaha rakaabka ee rayidka, ayadoo arrintaasi lagu sheegay inay shidaal la'aan tahay. Hase yeeshee warbaahinta qarsoon ayaa sheegaysa Turkiga inuu ka walaacsan yahay xidhiidhka uu madaxweynaha cusub ee Soomaaliya uu la sameynayo dalka Maraykanka, iyadoo la sheegay dalalka Turkiga, Ruushka, Shiinaha inay aada uga walaacsan yihiin, iyo sidoo kale waxaa la sheegay Itoobiya, Eritrea, ugu yaraan shan dal inay aada uga walaacsan yihiin xidhiidhka Soomaaliya iyo Maraykanka ee mar kale dib u soo cusboonaanaya, ayadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu xidhiidh weyn lala lahaa dalalka Turkiga, Shiinaha, Ruushka, Eritrea, Itoobiya oo aada awood badan ay u dhisanayeen, dalka Maraykankana gebi ahaan baa dhabarka loo sii jeedinaya. Hase yeeshee madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaad moodaa inuu bahalkii hore wax ka bedelayo ama sistamkii iyo xidhiidhadii hore uu wax ka bedelayo, isagoo hadda mooda inuu wejiyo cusub iyo saaxiibtinimo cusub samaysanayo, dalalkii kaleetana uu saaxada ka saarayo. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.